قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي،
قرآني نبض حياتي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 45aad duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12aad ee min suurati Almaa'ida, wuxuuna ku egyahay in sha Allahu tacaala aayadda 26aad ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi: subxaana naqiiba wala wallahi qad akhada Allah, waxaa xaqiiqaa Ilaahay inuu qaaday miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Wa bacadnaa, waxaanu ka bixinay baa Alla yidhi, minhum ayaga 12 naqiiba, 12 wakiil ayaa laga soo saaray reer Bani Israa'iil. Wa qaala, wuxuu yidhi Allahu Alle: innii anigu macakum, maciinaanahay, waa idinla jira, waa idin gargaarayaa, waa idin kaalmaynaya, waa idin garab taagnahay. Lain aqamtum, haddaad hagaajisaan, asalaata, salaada, oo wa aataytum, dhiibtaan, azakaata, zakada, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushayda aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum, aad weynaysaan oo u hiilisaan, oo wa aqradtum, aad amaahisaan, Allaha Alle, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, la ukafiranna, waan dhaafi oo waan dhaafi, cankum idinka, sayi'aatikum, la ukafiranna, waan idinka qarin oo waan idinka asturi, cankum idinka, sayi'aatikum, gafafkiinna, wala udkhilannakum, waxaan idin gelin oo idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosaheeda, alanhaaru, wabiyaal. Faman kafara, ka gaalooba, bacda daalika, ballankaa laydinka qaaday dabadii, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, faqad dalla, xaqiiqee waa ka lumay, sawaa'a asabiili, jidka dhexbartankiisii buu ka lumay. Fa bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen darteed, miithaaqahum, ballankoodii, ayaanu lacannaahum, u lacnadnay, oo wajacalnaa, uga yeelay, quluubahum, quluubtoodana, qaasiyatan, mid engegan. Yuxarifuuna, iyagoo doorinaya, alkelima, kelmadihii Ilaahay iyagoo ka doorinaya, ka bedelaya, can mawaadicihi, boosaskeedii. Wanasuu, way ka tageen, xadan, qayb, mimaa kii ka mida, dukiruu, lagu waaniyey, bihi isaga. Walaa tasaalu, Nebi Maxamed oo ka zuuli maysid calayhi salaatu wasalaam, tatalicu, inaad daalacanayso oo arkayso, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, minhum, iyagoo xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ah. Ee facfu canhum, iska cafi oo wasfax, ka jeeso. Facfu canhum, iska cafi oo wasfax, ka jeeso. Ina Allaha Alla yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, samafalayaasha. Wa min aladiina kuwiina, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi: innaa annagu nasaaraa, nasaaro ayaanu nahaynaa, akhadnaa waa qaadnay, akhadnaa waa qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii. Fanasuu, way halmaameen iyaguna, xadan, qayb, mimaa wixii ka mida, dukiruu, lagu waaniyey, bihi isaga. Qoladana maxaa lagu ciqaabay? Fa aqraynaa, waanu hurinay baa Alla yidhi, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, collaytan, iyo walbaqdaa'a, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada maalinkeeda laga gaadho. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, Alla wuu ugu warrami doonaa, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya. Halkaasaa loogu sheegi doonaa. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwa la siiyeeyo, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkaygii baa idin yimi, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu, isagoo idin caddaynaya, lakum idinka, kaiiran, wax fara badan oo mimaa kii ka mida, kuntum aa ahaydeen, tukhfuuna, kuwa qariya, oo min alkitaabi, kitaabka ka mida. Wayacfuu.
Wuu iska dhaafiyo, wuu iska cafiyo, can kaiirin, wax fara badanna wuu iska dayn. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idinka yimi, min Allaahi, alle xaggiisa, nuurun, nuur baa idinka yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kitaabun, kitaab, mubiinun, cad, waa Qur'aanka. Maxay Nebi Maxamed kitaabku muxuu qabanayaa? Maxay faa'iidadiisu tahay? Yahdii, alle wuu ku hanuunin, bihi, bisababihi, kitaabkan sababtii, Allahu, alle wuxuu ku hanuuninayaa, man, cidda, ittabaca, raacda, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, subula asalaam, badbaadooyinka, badbaadada wadooyinkeeda, waddooyinka lagu badbaado ayuu ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyada ayuu ka saarayaayo, ila annuuri, nuurka xaggiisa ayuu u saarayaa, biidnihi, isaga idankii. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin, toosan. Laqad kafara, wallaahi waxaa xaqiiqa inay gaaloobeen. Saa wey macana. Wallaahi wacizatii wa jalaali baan ku dhaartay, qad kafara, xaqi dhab ahaan way gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhi, ina Allaha, alle, huwa, isagun baaba, almasiixu, Ciise ah, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Ilaahay waaba Ciise kuwa yidhi, alleele kuwaas waa gaaloobeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, faman yamliku, oo yaa ka qabanaya, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba, in araada, hadduu Alla doono, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa, Nabi Ciise ibna Maryama ahaa, wa ummahu, iyo hooyadii, waman fi lardi, iyo dhulkaba uunka ku sugan, jamiican, idaylku. Ilaahay yaa ka qabanaya, yaa wax ka taraya oo ka celinaya haddii Ilaahay uu damco intaaba inuu halaago? Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, waalardi, dhulalka lahaanshahooda, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa lahaanshahooda, intaba Ilaahay baa iska leh. Yakhluqu, wuu abuuri, maa yashaau, wuxuu doono ayuu abuurayaa. Wallaahu, allana, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kale weeye. Aayaadkan, aayaadkii xalay waxaa lagula hadlayey, waxay ka hadlayeen tashriica iyo masaa'il badan oo axkaam aynu ku soo marray. Halkan waxaa ka bilowday qisayn laynooga warramayo reer Bani Israa'iil iyo jaraa'imtay ku dhaceen iyo siday ambiyadoodii u khilaafeen iyo iyagana inkaarta ku dhacday, si aynu isaga ilaalinno, uga dheeraanno jidka ay nimankaasi ku jabeen, ayna inaguna u marin. Aayad xalay waxaa layna soo amray, aayad suuraddu ay ku soo bilaabatay, Ilaahay inuu yihi: ballamaha oofiya, ballamaha iyo mawaahiiqda aad gasheen. Darsigii xalay bilowgiisa iyo dhammaadkiisa baa ku jirta. Ballamaha aad gasheen oo kuwa Ilaahay aad la gasheen ugu wen yihiin, wa miihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa waatacna. Innaga markii laynagu adkeeyey inaynu ballamaha aynu Ilaahay la gallay aynu ilaalino, ayaa halka waxaa laynagu sheegayaa reer Bani Israa'iil ballamihii lala galay waxay ka yeeleen iyo waxay ka dhaxleen labadaba. Ballan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu la galay inay Ilaahay rumeeyaan oo nebiyadiisa rumeeyaan oo waxay la yimaadeen nebiyadu qaataan oo ku dhaqmaan oo nebiyada isgarab taagaan oo u hiiliyaan oo weyneeyaan oo ixtiraamaan. Ballantaasaa Ilaahay ka qaaday, wuxuuna u ballan qaaday: innii macakum, ya garabkiinaan taagana, waa idin gacan siinaya. Ballanqaadkaasaa Ilaahay, ballantaasaa laga qaaday. Maxay sameeyeen? Way ka tageen ballantii, way buriyeen, mawaahiiqdii oo dhan waa buriyeen. Maxay ka dhaxleen marka? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu lacnado, naxariistiisa ka dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodaba inuu qallajiyo oo xaqa ka xidho oo quluubtooda ka dhigo midaan xaquba gelaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhexdooda yeelo cadaawad iyo nacayb in la huriyo ilaa qiyaami saaca, ilaa yowmi alqiyaama. Cuqubadaasay ka dhaxleen markay Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtiisa ka tageen. Marka hidaayaadka meesha inoogu jira waxaa weeye, Ilaahay awaamirtiisa oo laga tago, mawaahiiqdiisa iyo ballamihiisa la qaaday oo la buriyo oo laga tallaabsado, dee waxaa Yahuudi ka dhaxashay unbaa laga dhaxlaya. Ilaahay lacnadiisii, Ilaahay quluubta inuu dadka quluubtooda kala kaxeeyo, Ilaahay dadka quluubtooda dadka inuu dhex dhigo cadaawad iyo isnacayb iyo buqdi, inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala markay ka fogaadeen, iyana Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay kala fogaadaan.
Markay iyagu Alle ka fogaadeen, quluubtoodiina Alle waa kala fogeeyey oo waa kala jeediyey. Ilaahay markay ka jeesteen, iyana Ilahay waa kala jeedinaya. Markaa ciqaabtaasaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa Yahuud iyo reer Bani Israa'iil guud ahaanba inay jur'a waxay ka qabaan inay ku dhiiradeen Ilaahay kitaabkiisii inay bedelaan, iyagoo og kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey Towraat kelimaadkiisii inay bedelaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Tabdiilkaasina laba siyood buu dhacayo: ereygiiba inay bedelaan oo meesha intay ka qaadaan mid kale ku bedelaan, kaas wuu dhacay, way sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen inay ereyga macnihiisii bedelaanoo tafsiirkii saxda ahaa ee uu lahaa ay bedelaan oo wax kale ku fasiraan, si ay u qariyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, si ay u qariyaan. Hidaayaadka aayaadkuna siinayaan waxaa ka mid ah calaamad ka mida min calaamaati nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay oo ay run tahay. Aayaad ka markhaati kacaya ayaa darsiga ku sugan, oo Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuun wayacfu can kaiir. Rasuulka iyagu wuxuu idin caddaynayaa wax fara badan oo kitaabkiinni ku yaalay oo aad qariseen. Nebiguna ummi buu ahaay, waxba ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Yaa u sheegay markaa wixii Towreed ku yaalay ee ay qarinayaan? Yaa u sheegay? Dee waxyi baa lagu sheegay. Markaa rasuul loo waxyooday inuu yahay ayaa halkaana lagu tusay, laakiin may fahmin oo kamay faa'iidaysan. Waxaa laga duruusta inooga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyey inay gaalo iyo kufaar Ilaahay ka go-an yihiin dadka Ciise ku sheegaya inuu Ilaah yahay. Nasaaradu saddex ra'yi bay ka qabaan Ciise. Qaar waxay leeyihiin isagaaba Ilaah, Ilaahay waaba isaga, sida qoladan oo kale Yacquubiya la yidhahda, ina Allaha huwa almasiix, qolada waa qolada. Qolana waxay leeyihiin ibnullah wey, Ilaahay inankiisii wey, isagu ilaah maaha, laakiin Ilaahay baa dhalay, waa ibnullah. Qolo saddexaadna waa qoladaynu soo marrayo, walaa taquluu halaaa, wayna kuwaynu ku soo marrayo. Waxay leeyihiin Ciise iyo Allah iyo Ruuxulqudus, saddexdaasoo la isku daray ayaa alaalihatu halaaa, saddex ilaah isku ah, alabu walibnu waruuxu lqudus bay yidhahdeen. Alabu walibnu waruuxu lqudus saasay u idlaaqaan. Qolo kale waxay qabaan Maryamana inay ilaah tahay, oo iyaguna qolo nasaarada ka mid, inkastoo yidhahdaan qoladaas waa inqiraadeen. Qolo inay Maryamana ilaah tahay qaba oo Ciise hooyadiina inay ilaah tahay qaba ayaa iyaguna jirta, oo waa qolada suuradda aakhirkeeda ku arki doono. Ilaahay dee uu aakharo Ciise weydiinaya: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Marka qolo tidhi Ciise iyo hooyadiiba waa ilaahna waa jiraan, ma garanaysa? Maadaama ay ilaah dhashay, iyaduna waa ilaah. Malakul Jibriila maadaama uu yahayba ninkii ciddii u timi, Maryamo u timi ee Ciise ku soo tuurtay, isaguna waa ilaah. Waxaas oo iska wada hor imanaya oo qolaba wax qabto oo qolo waliba qolada kala gaalaysiinayso oo qolaba qolada kale aan iyago gala inay macaabideeda soo gasho weeyaan. Marka waxay doonaanba ha ahaadaane, qolyahaasna inay gaala yihiin baa laynoo caddeeyey, Qur-aankaa ku dhawaaqay. Dadka qaar baa imika waxay odhanayaan dadka inaga diinta duwan yaan gaalo lagu odhanin, ha lagu yidhaahdo hayrulmuslimiin iyo ereyada ha la isticmaalo, yaan gaal iyo waxba lagu odhan. Oo hadda maxaa lagu odhanay? Qur-aankaa ku yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Way inoo soo socotay, inoo arki doona. Dee Ilahay baa gaalo ku tilmaamay, qul yaa ayuha alkaafiruun, Ilahay baa ku tilmaamay, waayo Qur-aanka laga ka tirtir waayo. Waa gaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalooday. Iyaguna way is og yihiin ba inay gaalo yihiin. Iyagaaba kule waa ku kafartu biilaahikum wa binabiyikum wa bikitaabikum, iyagaaba kule. Maxaad adigu ugu diidaysaa ee u difaacaysa? Adiga difaacba kaagama baahna, iska naso. Ayib, marka aayaadkaas iyo kuwo kaleba waa laga qaadanaya aayaadka. Allah wuxuu yihi subxaana wala wallaahi qad akhada Allah, waxaa dhaba Ilaahay inuu qaaday miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankooda. Iltifaat baa la yidhahdaa min alghayba. Wabacatnaa, waanu ka bixinay, minhum ayaga 12 naqiiban, 12 kafiil ama 12 wakiil, ila 12 jilib bay reer Bani Israa'iil ahaayeen. Maaragta kafiil kasta ama jilib kasta nin wakiila baa laga soo saaro, iyaga wakiil ka ah oo afkooda ku hadla oo wixii tacliimaad ee dee soo dega usoo gudbiya ayaa laga soo saaray. Marka 12-ka Ciise intuu kaxaystay, waa markii badda laga soo baxay ee ay Masar ka yimaadeen oo ay Shaam soo gelayeen, Ayuu wuxuu la aaday magaalo Ariixa la yidhaahdo oo la rabay inay galaan oo degaan, oo Ilaahay u qorsheeyey inay degaan, laakiin niman Camaaliqi haystaan. Intuu labadaa nin 12kii ninka haystay ayuu magaaladii la aaday. Markaasuu diray oo yidhi: "Horta soo sahmiya bal colkan magaalada haystaa noocuu yahay, soo sahmiya." Colkii markay soo sahmiyeen ee ay u yimaadeen, Nebi Ciise u sheegeen: "Waxaasaan soo arag." Nebi Muuse u sheegay: "Waxaasaan soo aragnay, qolo noocaasa oo Camaaliqa ah oo xoogag waaweyn oo aada u dhaadheer oo aada u awood badan oo xoog badan baanu soo aragnay," bay yidhahdeen. Muuse markaa wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaa, qoladan dadkan reer Bani Israa'iil ee idinka dambeeya aad wakiilka ka tihiin, ha u sheegina arrintaas, arrintaa ha u sheegina. Way cabsan doonaan, way fulayoobi doonaan. Arrintaad soo aragteen ha u sheegina. U yeedha magaalada albaabka un ka gala, dhaha Ilaahay baa macooda ah oo way guulaysanayaan, laakiin si kedisa un albaabka iyagoon ka warhayn ba wax ha u galaan." Laakiin iyagoon meeshiiba haddii looga sii warramo oo la yidhaahdo niman noocaasa oo dheerku intaa leegyahay oo quwaddoodu intaa la eg tahay oo yaa meesha haysta, dee halkaas soo dhaafi maaya. Haye, ballantaasaa nebigu ka qaaday. Waa la soo noqday, reer Bani Israa'iil baa loo yimi. Laba nin mooyaane, 12kii wakiil laba nin mooyaane, intii kaleba waxay sheegeen, reer Bani Israiil u sheegeen waxay soo arkeen, waxay soo arkeen iyo xaaladdu say tahay ayay reer Bani Israiil u sheegeen. Marka jilibadii reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen darsiga akhirkiisa ayaynu ku arki doonaa. Markii loo warramay ee la yidhi waxaasa meesha ka jiro nimankaas, oo sirtii layidhi ka qariya nimanka, ee qoladiina qarin weyday. Marka nuqabadu kuwaasay ahayd. Wa qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi: "Innii anigu macakum, la jirankiisna ayaan ahay. Lain aqamtum, haddaad toosisaan, asalaata, salaada haddaad hagaajistaan, oo aataytum, aad dhiibtaan, azakada, zakadana aad dhiibtaan." Markaa salaad tukashada iyo zaka bixintu inay dee diimihii horena ku jirtay baad fahmaysa. Oo aamantum, aad rumaysaan, birusuli, rusushayda, oo wacazartum, aad u gargaartaan, altacdiimu waltawqiir wey, wanusra, inaad weynaysaan oo ixtiraamtaan oo u hiilisaan rususheeda, oo aqradtum, aad amaahisaan, Allaha Alle, qardan, amaahin, xasana, wanaagsan, amaahin wanaagsan aad amaahisaanoo zakadii mooyaane wax kaloo sadaqaad aad bixisaan oo fii sabiili illahi aad wax ku bixisaan, la ukafiranna. La ukafiranadaasi waa lain aqamtudii, lain aqamtumtii hore jawaabkeedii weeyaan. Marka waa jawaabulqasam ee jawaab shardigii maaha. Meeshaa jawaab shardi, jawaab waxaa ku jira qasam iyo shardi baa ku wada jira, oo laamtuna lain aqamtum ku jirta, laamtuna waa laamulqasam, intuna dee waa shardiya. Marka jawaab shardi iyo jawaabulqasam baa lagaa wada reebay. Markan oo kale markay kulmaan, ka dambe ayaa jawaabkiisa la xadfaa. Waxdif lada ijtimaaci shardin waqasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam, waa kayna Maalik odhan jira. Marka laukafiranna waa jawaab qasamkii. Laukafiranna, waan dhaafi oo waan dhaafi, cankum idinka, sayi'aatikum, dembiyadiinna, gafafkiinna ayaan idinka asturaya. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin oo idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, wabiyaal. Wabiyaashii aynu ku marray suuratu Maxamed ayaa hoos qulqulaya. Faman kafara, ka gaalooba, bacda dalika almiithaaq, miithaaqa iyo ballankaa laydinka qaaday dabadii, minkum, idinka idinka mida, faqad dalla, waa ka lumay kaasi, sawaa'a asabiili, jidka dhex bartankiisii buu ka lumay, jidka xaq ahaa buu ka baydhay wey. Fabimaa naqdihim, maxay sameeyaan marka? Fabimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballamahoodii, ayaanu lacannaahum, u lacnadnay, oo wajacalnaa, uga yeelay, quluubahum, quluubtoodii, qaasiyatan, mid engegtay oo aan xaqa haba yaraatay u dabcaynin. Yuxarifuuna, xaal ay doorinayaan ama way doorinayaan, yuxarifuuna way bedelayaan, istinaafa ka dhig, yuxarifuuna way doorinayaan, alkelima, kelmadihii Alleh, can mawaadicihi, boosaskiisii bay ka bedelayaan, macnihiisii bay ka bedelayaan ama lafdigiisii bay bedelayaan. Wanasuu, way ka tageen, xadan, in qayb bay ka tageen, mimaa kii ka mida dukiruu, lagu waaniyey, bihi isaga, kitaabkii loo soo dejiyey iyo wixii lagu waaniyey ee lagu wacyigeliyeyna qayb bay iska ilaawan, iskaga tageen. Walaa tasaalu, ka suuli maysid, tatalicu, inaad ku daalacanayso, inaad daalacanayso, arkayso, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum, iyaga xaggooda ka ahaatay. Ka zuuli maysid mar la arkaba inaad arkayso iyagoo wax khiyaamaynaya, khaa'iniin wey. Ayib, walaa tazaalu tatalicu ilaa calaa khaa'inati minhum ilaa qaliilan, in yar mooyaane, minhum, iyaga ka mid, in yaroo dee soo rumaysay Cabdillahi bni Salaami Kuwaas ee facfu canhum, iska cafi, oo wasfax, ka jeeso. Waa intanna de waa qabla aayat sayf, aayat sayf intaanay soo degin weeyaan, sida jamhuurtu leeyihiin. Oo mar haddii Jasiiratul Carab la joogo, dee ama waa inay cahdiga iyo dimada muslimiinta soo galaan oo jizye bixiyaan, ama waa inay ka guuraan. Ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniin, kuwaa samafalayaasha waa jecel yahay. Mar haddaad iska cafido, dee muxsin baa tahay. Qofkii kuu gafeye, kugu khaldamay haddaad cafido, muxsin baad noqonaysaa. Muxsiniintana Ilahay waa jecel yahay. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa annagu nasaara, nasaaro ayaanu nahay, oo Ilaahay kuwa u gargaara ayaanu nahay, kuwii waxaa sheegtay waa beentoode. Akhadnaa, iyana waanu ka qaadnay, miihaaqahum, ballantoodii baanu qaadnay. Iyana inay Nebi Ciise rumeeyaan oo Injiil ku dhaqmaan ayaanu iyana miithaaq iyo ballan kaga qaadnay. Fanasuu, iyana way ka tageen, xadan, qayb, mimaa kii kamida, dukiruu, lagu waaniyey, bihi isaga. Fa aqraynaa, waanu laasiminay ama waanu hurinay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, collaytan, waalbaqdaa'a, iyo nacayb, oo waa firaq haddana waxa weeye kala jeeda oo coldaahi go'ay wada weeye. Waalbaqdaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinkiisa ilaa laga gaadhayo ayay sidaa ahaanayaan. Wasawfa yunabi'uhum Allah, Ilaahay wuu uga warrami doonaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samayn jireen. Waxay samayn jireen baa Ilaahay u sheegi doonaayo, sheegi keliya maahee, wuu ku abaalmarin doonaa waxay samayn jireen. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyo, qad jaa'akum, wuu idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayaga waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu, isagoo idiin caddaynaya, lakum, idinka, kaiiran, wax fara badan oo mimaa kii ka mida kuntum aa ahaydeen tukhfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, kitaabka xaaluu ka mid yahay. Wayacfuu, wuu iska dayno, wuu iska cafiya, can kaiirin, in fara badan, wax fara badan oo waxaad qarinayseen ka midana wuuba iska dayn, maadaama waxaan faa'iido weyne ku jir, wuuba iska dhaafi. Mar hadday aanay ujeeddadu ahayn in la idin fadeexeeyo keliya, ujeeddadu maahee in xaqu caddaado weeye. Marka wixii aan faa'iido kale, fadeexayntiinna mooyaane faa'iido kale ku jir, wuuba iska daynaya. Qad jaa'akum, waxaa idinka yimi, min Allaahi, alle waxaa idinka yimi, nuurun, nuur baa idinka yimi. Ani Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuur wey. Sida aynu ifkaa iyo gulubadaas leyrhkaa u ifsanayno ee wax ugu kala arkayno, ayuu nebiguna u yahay wax lagu kala arko, oo diinta uu la yimi iyo waxyiga Ilahay kusoo dejiyey iyo sunnadiisa ayaa xaqa iyo baatilka kuu kala caddaynaysa, sida leyrhkaas wax kugu kala caddaynaya. Markaa ka qadi nuurka, nuurun, nuur baa idin yimi, iyo wa kitaabun, kitaab, mubiinun, cad. Labadaasaa idin yimi. Yahdii, wuu ku hanuuninayaa, bihi, bisababihi, kitaabkaa sababtii wuu ku hanuuninayaa, Allahu alle, man ittabaca, cidda raacda, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, waa rumayntiisa. Ciddii iimaankiisa raacda oo rumaysa, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subula asalaami, badbaadada wadooyinkeeda, waddooyinka lagu badbaada ayaa Ilaahay ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyada ayuu ka bixinaya, ila annuuri, nuurka xaggiisa ayaana u saarayaa, biidnihi, isaga idankii. Wayahdiihim, wuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Laqad kafara aladiin, lawallaahi qad kafara, waxaa xaqiiqa inay gaaloobeen. Laam baa la geliyey xarfulqasam, qad xarfu taxqiiqana waa la geliyey, soo maarat. Waxaa xaqiiqa inay gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagoo almasiixu, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Waa Ciisihiina Maryama. Ilaaha aad maqasheen, Allaha aad maqasheen, waa Ciisaha ina Maryama. Qolada waxaa tidhi waa gaalowday. Warkoodu inuu baatil yahay waxaa ku caddaynaya kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu halaago Ciise iyo hooyadii iyo makhluuqa kale ee dhulka ku suganba, yaa ka qabanaya? Bal sheega, ciddaasaa ka qabanaysa dhaha. Ma jirto, soomaa cid ka qabanaysaa? Haddaad taa qiran tihiin, dee Ciise ilaah maaha. Waay taasaa wasuusan ilaah u ahayn, dee uu ka qaban laha hadduu ilaah yahay. Ha, Ciisaa ka qabanaya dhahde. Ilaahay hadduu doono koonkaba inuu halaago oo Ciise laftiisa halaago oo hooyadii halaago, cid ka qabanaysa ma haysaa oo ka daa odhanaysa? Maya, cid ka qaban kartaa ma jirto. Dee markaa taasaa idinku filan Ciise inuusan ilaahay le. Hadduu ilaah yahay uu ka qaban lahaa, cala aqal isagun baa iska qaban lahaa. Mar haddaad leediin isaguna iskama qaban karo, dee khalaas, markaa isdhiiba wey. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkao dhan isagaas kale, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya mulkigooda isagaa iskale, soo maaragti.
Waxa uu doonana wuu abuuraa, wuxuu doono ayuu Ilaahay abuuri karaa. Ilaa nimankani inay Ciise ilaah ku sheegaan maxaa ku kalifaya? Ciise wuxuu u dhashay oo loo abuuray si makhluuqa kale ka duwan bay yay leeyihiin. Ciise mar hadduu aabba la'aan dhashay waa ilaah, halkaasay taagan yihiin. Waa inagii suuratu Al Cimraan ku soo maray dee sidii fududayd ee shubhada loo buriyey: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. War haddaad leedihiin Ciise waa ilaah, maxaa yeelay aabba la'aan buu dhashay, Aadamba soo aabba la'aan iyo hooyo la'aanba Ilaahay ma abuurin? Xaawaba sow hooyo la'aan iyana ma dhalanin? Kuwaaba maa tidhahdaan waa Ilaahay? Baatil min alqowli wazuura. Ayib, yakhluqu maa yashaa. Qul waxaad tidhaahdaa: faman yamliku, yaa ka qabanaya oo ka celinaya, min Allahi alla shay-an, waxba yaa ka hananaya oo ka qabanaya, in araada, hadduu doono, an yuhlika, inuu halaago, Almasiixa, Ciisihii, ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, iyo wa ummuhu, hooyadii, iyo waman fi lardi, dhulka uunka ku dhex sugan, jamiican, idiilkood. Walilaahi alle walilaahi, alle wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, waalardi, iyo dhulalka lahaanshahooda, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba. Yakhluqu, wuu abuurayaa alle, maa yashaa, wuxuu doono ayuu abuuraya. Qaar aabbale buu abuuraya, qaar aan aabba lahayn, qaar aan hooyo lahayn, qaar labadaba aan lahayn ayaa Ilaahay abuuraya. Taasina keeni mayso ilahnimo. Wallahu allana calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waa awooda. Wa qaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaa'u Allah. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, wanasaara, nasaara baa isku daro, naxnu anagu abnaa'u Allah, Ilaahay wiilashiisii baanu nahay. Markii hore Ciisa Ilaahay wiilkiisii ayaabay lahaayeene, wayba ka sii dareeno, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa wiilashiisii aan nahayba, annagaaba Ilahay wiilashiisii annagoo dhan, wa axibaahu, iyo kuwu jeclaa. Qul waxaad tidhaahdaa: falima, maxaybuu, yucadibukum, alla idinku cadaabaa, bidunuubikum, dembiyadiin? Maxaa Ilahay idinku cadaabaya? Waa aabba miyaa inankiisa saa yeela? Bale antum idinku basharun, bashar baa tihiin, miman khalaqa, uunku abuuray, dadku abuuray ka mid a, dad baa tihiin dadku abuuray ka mid a. Yakfiru, wuu dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono Ilaahay wuu dhaafaa, wayucadibu, waa cadaabaa, man yashaau, kuu doonana waa cadaabaa. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, wa ilayhi, alle xaggiisa unbay ahaatay, almasiiru, laabashada xaggiisa unbaa loo laabanaya. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwa la siiyeyo, kitaabka mar walba loogu yeedhaya, kitaabka baa la xasuusinaya. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii la siiyeyo, qad jaa'akum, wuu idin yimi, rasuulunaa, rasuulka iyagu wuu idin yimi, yubayinu, isagoo idiin caddaynaya, lakum, idinka, axkaam Allah, Ilaahay axkaamtiisa iyo shareecadiisa isagoo idiin caddaynaya, calaa fatratin, kala go' dushii, min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaaday, xilli rusushu kala gooday, an taquuluu, lianlaa taquuluu, si aynaan u odhanin, maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin, wax diga ah, wax bishaareeye ahi nooma iman, walaa nadiirin, wax diga ahi nooma iman, si aynan saa odhan. Faqad jaa'akum, xaqiiqee wuu idiin yimi, bashiirun, mid bishaareeya, wa nadiirun, iyo mid digaaba. Maxaa rususha weydiin timi, waxay soo gaadhay. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kala weeyay. Wadkur, xus, Nebi Maxamedow, ummadaada uga sheekay, id goor qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xusuusta, calaykum, korkiina uu nicmeeyey, id goor xusuusta jacala uu yeelay fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nebiyo, oo wajacalakum, uu idinka yeelay, muluukan, boqorro, oo wa aataakum, uu idin siiyey, maa lam yu'ti, waxaanu siinba, axadan, axad, min alcaalamiina, caalamiinta ka mida xilligiinni noola. Yaa qowmi, tolkayo, udkhuluu, gala, alarda, dhulkan gala, almuqadasata, tahiran, allatii, taasoo kataba Allaahu, alla uu idin qoray, lakum, idinka, walaa tartaduu, ha u noqonina, ha ku laabanina, calaa adbaarikum, meeshaa ka timaadeen, dabadiin iyo dhabarkiinna ha u noqonina, oo fatanqalibuu, aaga doontaan, khaasiriina xaalatiin, kuwa khasaaray, hungoobay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse, inna fiihaa, madiinada waxaa, magaalada waxaa ku dhex sugan, qowman, qolo, jabbaariina, xoogag waaweyn, wa innaa annaguna lan nadkhulahaa, geli mayno.
Magaalada geli mayno xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay iskood uga baxaan. Annagu ugu tegi mayno nimankaasi meeshay joogaan. Fain yakhrujuu, markay ka baxaan, minhaa magaalada, fa innaa anagu daakhiluuna, kuwii geli baanu nahay. Markay banneeyaan ee faaruujiyaan ayaan annaguna u dabamarayna. Qaala, waxay yidhahdeen, rajulaani, laba nin, waa labadii naqiib ee iyagu ka qariyey, labadoodii jilib ka qariyey waxay soo arkeen. Qaala rajulaan, laba nin waxay yidhahdeen, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayay, labadaasoo ancama Allahu, alle uu u nicmeeyey, calayhimaa, korkooda uu ugu nicmeeyey iimaan iyo sugnaan. Maxay yidhaahdeen? Udkhuluu, gala korkiisa un, falyatawakal, tala saarteen, wa cala Allaahi, alle korkiisa uun, cid kale maaha, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, kuwa rumeeyey Ilahay. Qaaluu, waxay idhahdeen, yaa Muusa, markay saa labadii nin ula hadleen, haddana hadalkiiba iyagii qaateen. Qaaluu, waxay idhahdeen, yaa Muusa, Muuse, innaa annagu lan nadkhulahaa, inaannu gallo lagama yaabo, haba ka yaabin inaannu gallo, abadan, weligayo, maa daamuu, intay ku sugan yihiin, fiihaa, magaalada dhexeeda. Nimanka camaaliqada xoogga waaweyn intay magaalada joogaan inaannu gallo ha ka yaabin. Maxaa xala? Fadhab, tag adigu. Talada iyadu waa sidan haddaan reer Bani Israa'iilna tala xuma. Fadhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka, rabbigaas raaca, oo faqaatilaa, la dagaalama, innaa annaguna haahunaa, halka kan ayaanu qaaciduuna, sii fadhiyayna, halkan aanu idinku sugaynaaye. Orodoo inta adiga ilaahaa israacdaan nimankaa la soo dagaalama. Muuse markaa waa calaacalay, wuxuuna codsaday nimankan iyo isaga in la kala fardiyo. Qaala, wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, innii anigu laa amliku, gacan kuma hayo, ilaa nafsii, naftayda, iyo wa akhii, walaalkay mooyaane. Aniga iyo walaalkay mooyaane cid kale ma hayo. Ee fafruq, kala bixi, baynanaa, aniga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, qoladan faasiqiinta ee Ilaahay daacadiisi ka baxday, anigii qoladaa Ilaahwna kala saar. Qaala, wuxuu Alla yidhi, Ilaahay baa kala saaray nimankeena, ciqaab baa Ilahay kusoo dejiyey. Qaala, waxaa Alla yidhi, fa innahaa, magaaladaas barwaaqada ah ee Ilaahay u qoray ee gala laga waayey, muxaramatun, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, 40 sana, 40 sannadood. 40-kaa maxay qabanayaan? Yatiihuuna, iyagoo ku wareeri doona, fil ardi, dhulka. 40-kaas tiih bay geli doonaan, dhulkay ku wareeri doonaan, iyagoo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqawmi, qoladaas korkooda, alfaasiqiina, Ilaahay ka xabi furatay, qoladaa Ilaahay ku fallaagoday, daacadiisa ka baxday, waxba ha u tiiraanyoonin. Saasaa lagu cuqubay. Aayaddaa hore dee waa nimankaa Yahuudiyada jaraa'imtooda in fara badan aynu soo sheegnay, iyo waxay samayn jireen, iyo siday nebiyada Ilaahay ula dhaqmeen, waxay beeniyeen iyo waxay laayeen iyo waxay caayeen iyo waxay hadday laayeen ayay ka dhigeen Ilahay nebiyadiisa. Kitaabka Ilaahayna waa kuwaas waxay bedeleen iyo waxay iskaga tageen iyo waxay dooriyeen ka dhigeen. Ilaahayna waa kuwa saa u aflagaadaynaya. Waataynu soo marray, in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, iyagoo leh Ilaahay waa faqiir. Halkanna waxaa inoo soo socota iyagoo leh suuradaynu ku argay, yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bimaa qaalu. Ilaahay gacantiisu gacan laaban oo xidhan wey, Ilahay waxba ma bixiyo ayay yidhaahdeen. Iyagoo halkaas xaaladoodu tahay, jaraa'imta halkaa ka jooga, ayaa haddana waxay leeyihiin, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, janno annagunbaa iskale. Ayaa haddana waxay leeyihiin, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. Waxaasoo dhan iyagoo sameeyey ayay haddana leeyihiin, annagu Ilaahay wiilashiisii baanu nahay, Ilaahay kuwuu jeclaa baanu nahay, shacbullahi almukhtaar baanu nahay. Halkaas ayay taagan yihiin. Jawaabtu waad ka kooban tahay: qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Hadday saa tahay oo runtiin tahay, maxaa Ilaahay idinku ciqaabaa had iyo joor dunuubtaad gashaan? Maxaa Ilaahay idiin ciqaabaa? Haddaad carruurtiisii tihiin, soo idinma daayeen? Kuwa uu jecel yahay haddaad tihiin, soo idinma daayeen? Soo waa ciqaabkaa idin marinaya ma taas waa inta kale. Aayaadkan dambe waxay ka hadlayaan qisada aynu soo ishaaray, 12-kii nin markii uu Nebi Muuse kala tegay reer Bani Israa'iil ee magaaladii Ariixa u geeyey, Ee uu dusha ka tusay yidhi: "Orday oo soo sahamiya oo soo eega magaalada iyo albaabada laga gelayay iyo ciidanka nimanka waxaa soo eega." Ee ay soo noqdeen ay yidhahdeen: "Niman xoogan badan waaweyn baanu soo aragnay." Waa kii Ciise yidhi: "Nimankaas waxaad soo aragteen reer tolkiin ha u sheegin. Haddaad u sheegtaan waa fulayoobi doonaan, halkaa ka soo dhaqaaqi maaya." Nimankii ballantii nebiga may ilaalin ee way sheegeen waxay soo arkeen. Nimanku intay leegyihiin, ciidankay haystaan, awoodooda, mid walba dheerarkiisu intuu leegyahay ayay ka sheekeeyeen. Reer Bani Israa'iil baa marka iyagoo de halkaa ay u marayso oo warkii meesha helay ayaa la yidhi, Nebi Muuse yidhi: "Udkhuluu arda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum." Gala magaalada barakaysanay, dhulka barakaysanay Ilaahay idin qoray ee idin dejiyey gala, oo nimankaas jooga albaabka markaad uga gashaan way iska yaacayaane, ku keliya oo albaabkan uga daata. Maya bay yidhaahdeen Muuse, waxaanu warka ku haynaa oo naloo soo jaajuusay ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha fiiha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Warkaasay shubeen: geli mayno meeshaas, nalaguma oga inta nimankaas joogaan. Hadday ka baxaan soo maaha, markaasaanu geli doonaa. 12kii naqiib laba ka mid a ayaa iyagu sirtii qariyey oo mu'miniin ahaa oo iimaankoodu fiicnaa ayaa sirtii qariyey. Labadii baa marka hadlay, reer Bani Israa'iil bay la hadleen. Waxay yidhahdeen: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim, Ilahay baa nicmeeyey, udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. War nimankan albaabka uga daata, waa iska yaacayaano, waa baqayaan, waa weynadooda ha eeganine, albaabkan uga daata. Waa kuwa haddana soo celiyey: ma ha ka yaabin, ina fiiha inaa lan nadkhulha abada maa daamuu fiiha, fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Taladooda saasoo noqotay. Dee waxaa ku dhacday in 40 sano la ciqaabay. 40 sano ayaa waxaa lagu ciqaabay wax tiih la yidhaahdo, oo magaaladii barwaaqada ahayd ee loo diyaariyey looga xarimay fulaynimada iyo madaxadayga iyo dhiiranaanta Ilaahay ay ku dhiiranayaan darteed baa looga xarimay magaaladii inay galaan. 40-kaa sano ayaa tiih la geliyey. Subaxii bay jarmaadayaan, maalinkii oo dhan bay soconayaan, qoraxda markay dhacdo mise halkii bay taagan yihiin saa ka dhaqaaqeen. 40 sano ayay saa ku jireen. Yatiihuuna fi lard falaa taasa cala alqawmi alfaasiqiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa oo la diidaa, dad fara badan baa tiih ku jiro. Tiihu kii reer Bani Israa'iil oo keliya maaha, qof nool oo ordaya oo 24-ka saac ordaya oo maalin walba jarmaadaya oo aan adduun iyo aakhire waxba kordhinayn, adduunna kordhinayn, aakhirena kordhinayn, dee waa qof tiiha ku jira. Waa inaad isqiyaastaa warorta noloshaadu maxay ku kordhisaa adduunka, maxayse aakhire kusoo kordhisaa? Waana su-aashaa isweydiisa. Ayib, idii kale tiih baad ku jirtaa bay ka dhigan tahay. Waqaalat waxay tihi alyahuudu yahuudiya wanasaara nasaara waxay idhahdeen: naxnu annagu abnaau llah, Ilaahay wiilashiisii baanu nahay, wa axibaahu, kuwuu jeclaa. Qul waxaad tidhaahdaa: falima maxaybaa yucadibukum uu idinku cadaabaa Alle bidunuubikum, dembiyadiinna muxuu idinku cadaabaya haddaad ku sheegaysaan? Bal antum iska dhaafa idinku basharun bashar baatin miman khalaq, duulku dadku abuuray ka mida, dad un baatin dadku abuuray ka mida, kama sokaysaan. Yakfiru wuu dhaafa Alle liman yashaau ciduu doono, yucadibu waa cadaaba man yashaau qofku doonana Ilahay waa cadaaba. Walilaahi alle ayuunbay u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodiiyo, waalardi, dhulalka iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa. Wailayhi ilay alle xaggiisa uunbay ahaatay almasiiru, laabashaduna Ilahay xaggiisa unbay lahaato. Ilaahay baa loo soo wada laabanaya. Kuwa waxaa ku hadlayaana Ilaahay bay hortegayaan, Ilaahayna waa abaalmarin doonaa. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii la siiyeeyo, qad jaa'akum wuu idin yimi rasuulunaa, rasuulka iyagii wuu idin yimi, yubayinu isagoo idin caddaynaya lakum idinka sharaacda Ilahay idin caddaynaya, calaa fatratin kala go dushii, kala go min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay, oo waa rusushii oo kala gooday ayaa nebiga Ilaahay subxana wa tacaala soo dirayo. Ee Nebi Ciise markii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray, Nebi Ciise waxaa laga joogay dee 600 sano wax ku dhadhow ayaa laga joogay, 600 sano iyo 700 sano wax ku dhadhow ayaa laga joogay markii Nebi Maxamed Ilahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena 1700 sano ayaa udhexaysay. Marka intaasoo dhan oo nebiyadu saa u kala goyeen ayaa Ilahay nebigan idiin soo diray. An taquulu, nebiga maxaa loo soo diray? An taquuluu, karaahata an taquuluu, inaad tidhaahdaan nicid la nacayo ayaa loo soo diray. Maa jaana nooma iman min bashiirin mid noo bishaareeya, walaa nadiirin iyo mid noo digaatoona, macnaa rusula nooma iman sidaynaan odhan. Faqad jaa'akum, Xaqiiqiya waa idin yimi bashiirun, mid bishaareeyaa idin yimi, iyo wanadiirun, mid digaba. Wallahu allan calaa kulli shayin, wax kastaba qadiir kii kale wey. Wadkur, xus Nabi Maxamed, ummadda uga sheekee, id goor qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisii xusuusta calaykum, korkiina uu nicmeeyey, nicmooyinkii faraha badnaa, in gumaysigii reer Bani Israiil Fircawn laydinka soo saaray, oo cadowgiinni Ilaahay halaagay, oo badda laydiin soo dhambalay, oo malab iyo solay kor laydinka soo daadiyey. Waxaasoo nicmo xasuusta. Id goor xasuusta jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna alambiyaaa, nebiyo, in Ilaahay nebiyada idinku badiyey oo nebiyadii aad yihiin dadka ugu nebiyada badan. Nicmada bal xasuusta. Oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan, boqorro. Markii hore addoommada ahayd la addoonsado, laakiin Ilaahay addoonnimadii uu idinka bedelay, boqorruu idinka dhigay, kuwa iyagu mid waliba khadam iyo shaqaalaha iyo adeegayaasha, mid walba boqor baa laga dhigay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, maa lam yuuti, waxaanu siinin, axadan, qof, min alcaalamiin, dadka uunka idinkula noolaa ka mid a. Yaa qowmi, tolkayow, waa Nabi Muuse, udkhuluu, gala, alarda, dhulka gala, almuqadasata, dahiran, allatii taasoo kataba Allaahu, alla uu idiin qoray, lakum, idinka. Walaa tartaduu, ha ku laabanina, calaa adbaarikum, dabooyinkiinna ha ku laabanin, meeshaad ka timaadeen ha ku noqonina weeye, ee oo fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaroobay. Qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa Muusa, Nebi Muusow, inna fiihaa, magaalada aad galana leedahay waxaa ku dhex sugan qowman, qolo, jabbaariina, xoogag waaweyn. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa, geli mayno, inaannu gallo lama arko, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, minhaa, xaggeeda. Fain yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa, magaalada, fa innaa annagu daakhiluun, kuwii geli baanu nahay. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen oo min aladiina, kuwii ka mida, yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayey, Ilaahay inay caasiyaan oo khilaafaan ka cabsanayey, kuwaasoo ancama Allaahu, alle uu u nicmeeyey, calayhimaa, korkooda. Waxay labadaani yidhaahdeen: udkhuluu, gala, udkhuluu, ugu gala, calayhim, korkooda, albaaba, albaabka uga gala, nimankan uga gala, albaabka uga gala, calayhim albaab. Faidaa dakhaltumuuhu, markaad u gashaan albaabkaa, markaad gashaan, haddaabad albaabkaa gashaan, fa inakum, idinku, haalibuun, kuwii adkaaday baa tihi, waa adkaantaa, waa haalib noqonaysaa. Wa cala Allaahi, alla uun, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Ilaahay rumaysanaya rusushiisa, Ilaahay tala saarta. Jawaabtoodii dhegayso. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muuse, innaa anagu lan nadkhulahaa, nimankaa u tegi mayno. Fulinimo meeshay ka joogaa soo maaragta. Innaa anagu lan nadkhulahaa, nimankaa u geli mayno, abadan, weligay, maa daamuu, intay ku sugan yihiin, fiiha, magaalada dhexdeeda. Maxaa xala? Fadhab, tag, anta, adiga iyo warabbuka, Rabbiga, oo faqaatilaa, dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annana halkaan odiisii fadhiyana, halkaan idinku sii sugaynaa. Orda adiga iyo Ilaah intaad israacdaan, nimanka la dagaalantaan oo meesha ka saartaan, markaad meesha ka xoraysaan noo gacan haadiya oo kaale soo gala dhaha. Saasay ku taliyeen. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, Rabbigay, innii anigu laa amliku, ma hayo, ilaa nafsii, naftayda, iyo waakhi, walaalkay mooyaan cid kale ma hayo. Ee fafruq, kala saar, baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiin, aniga iyo qoladaas kugu daacadaadii ka fallaagowday, Ilaahuna kala bixi oo xukum aad nagu kala bixinayso soo deji wey. Qaala, wuxuu Alla yidhi: fa innahaa, magaaladaasi, muxaramatun, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, 40 sana, 40 sano ayaa laga xarimay. Yatihuuna, xaal ay wareerayaan, iyagoo wareeraya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin, cala alqowmi, qoladaa korkooda, alfaasiqiina, faasiqiinta Ilaahay daacadiisii ka baxday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, astaqfiruka.